Sulaymaan ibnu Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Nebi Sulaymaan waa nebi, aabihiisna waa nebi. Nebi Sulaymaan waa boqor, aabihiisana waa boqor. Waa dadka keliyu Ilaahi subxaana wa tacaala isugu daray nebinimada iyo boqortinimada. Reer Bani Israa'iil marka hore waxaa jirta family waxay ahaayeen nebiyadii lahaayeen, family boqortooyadii lahaayeen. Qofka keliya lasugu daray waxay ahayd oo lasugu daray arrintaas ugu horreeyey wuxuu ahaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Laakiin waxaan ka sheekeynayna maanta wiilkiisaan ka sheekeynaynaa, Nabiyullaahi Daawuud wiilkiisaan ka sheekeynay. Nabiyullahi Daawuud maraan ka sheekeyn doonaa, Nabiyullaahi Daawuud Suleymaanaan ka sheekeynayna. Nebi Suleymaan Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya wuxuu noo sheegay Ilahi inuu doortuu noo sheegay. Ilahi subxaana wa tacaala inuu doortay. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu awaab iyo dhaqsi usoo noqdo. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu siiyey cilmi iyo xikma siiyey. Nebi Suleymaan wuxuu qaala: rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Nebi Suleymaan Ilaahay wuxuu weydiistay mulki, boqortooyo asiga keligiis la siinayo, qof aga dambeeyana jirin. Taasoo ay ma jirin nebi oo melik dambe Nebi Suleymaan ma jirin. Boqortooyada Nebi Suleymaan la siiyey nebi la siiyeyna ma jirin. Nebi Suleymaan waxaa la siiyey boqortooyo ugu dambe. Waxaan gadaalan ka sheegi doonaa inta arrin la siiyey Nebi Suleymaan oo nebi kale aan la siinin. Mujaahid, Imaam Mujaahid raximah Allahu tacaala, wuxuu dhihi jiray adduunyada afar ninaa mulkisay, afar nin ayaa mulkisay oo qabsatay, Nebi Muusana u dambeeyey. Labana muslinay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Labada muslimka wuxuu yidhi waxaa waaye Sulaymaan ibni Daawuud iyo Dulqarnayn. Sulaymaan ibni Daawuud iyo Dulqarnayn, labadaasaa muslimiinka ah. Labada gaaladana waxay ahaayeen Namruud iyo Kancaan, Namruud ibni Kancaan iyo Bukhtanasr nin la yidhaaho. Labadaas nin ayaa gaaladan adduunka ayagaa mulkiyey. Labadaas labadaas labadaasa loo kala qabsaday, xukunka u kala haayeen. Ayib, afartaasaa xukmisay. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Suleymaan wuu ammaanay. Wuxuu yidhi, wuxuu ku ammaanay markuu boqortooyadiisii kadib, wuxuu ku ammaanay inuu yahay awaab, qof soo noqda, dhaqso soo noqda inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku ammaanay. Oo wuxuu yidhi: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdi inahu awaab. Nebi Daawuud waxaan siinay Sulaymaan, Sulaymaankaasoo nicma alcabdi ah, inahu awaab, oo dhaqso soo noqdo oo Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Idan Nebi Suleymaan waxaa kaloo lagu ammaanay inuu awaab yahay. Halkuu ku dhashtay Nebi Suleymaan? Su-aashaas waa halkuu ku dhashtay Nabiyullaahi Suleymaan? Wuxuu ku dhashtay Madiina, magaalo aad caan u ah. Laba magaalaa la sheegay. Magaalada loo badan yahay waa magaalada Gaza. Waay Gaza adduunka dhan waa laga barto, waa magaalada maalin kasta Yuhuudda ay garaacdo waay ee muslimiinta Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Culamo qaarkoodana waxay dhahan wuxuu ku dhashtay Baytulmaqdis ku dhashtay, Quds ku dhashtay dheheen, oo Gaza kumuusan dhalan. Meeshuu ku dhashtay waa laba magaalo oo caan ah, waa Falastiinuu ku dhashtay ama Gaza aga dhashtay ama wuxuu ku dhashtay waxaa waaye Quds ayuu ku dhashtay. Nebi Suleymaan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu doortay, aabihiisuu dhaxlay. Nebi Suleymaan intuu ka keenay dhaxaltooyada? Aabihiisuu ka qaatay. Aabihiisa markuu dhintay, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu wawaritha Sulaymaana Daawuud. Nebi Suleymaan wuxuu dhaxlay Nebi Daawuud uu dhaxlay. Idan Nebi Suleymaan boqortooyadiisa iyo nebinimadiisa, aabihiis markuu dhintay Ilaahi subxana wa taala wuxuu siiyey boqortooye iyo nebinimuu siiyey. Wawaritha Sulaymaana Daawuud, oo Ilahi subxana wa taala labadaasoo noo sheegay inuu dhaxlay ayuu noo sheegay. Ilahi subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu noo sheegay: qul yaa ayuha annaas cullimnaa mantiqa tayr. Nebi Suleymaan markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi waxaa noola baray mantiqa tayraa noola baray, shimbirahaasi u hadlayana noola baray. Bal Nebi Suleymaan xayawaanaadka dhan si u hadlu yaqaanay, wuu fahmi jiray. Wuxuu yidhi: wauutiinaa min kulli shay. Fiiri, cullimnaa mantiqa tayr, waxaa noola baray mantiqa tayraa noola baray, shimbirahaasi u hadlaan. Wauutiinaa min kulli shay, wax walbana waxaana laga siiyey, wax walbana waxaana laga siiyey. Ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Fadliga ugu weyn waa fadliga cad, waa tan, waa marka tan oo Ilaahay subxaana wa taala kaso. Ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Nebi Suleymaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siiyey boqortooyada. Aabihiis markuu dhintaa la siiyey boqortooyada, nebinimada iyo waxaa la siiyey iyo maxaa la dhahay iyo boqortooyadaba la siiyey, aabihiis uu ka dhaxlay. Markii kadibna isaguna wuxuu yidhi waxaa noola siiyey, asaaba yidhi: yaa ayuha annaas dadow, cullimna mantiqa tayr uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadl almubiin. Nebi Suleymaan meeqa xaasasuu qabay? Dadka oo hadda dhahaayo muslimiintii nebiga intuu guursay, Nebi Suleymaan meeqa xaasuu qabay yaa yaqaano? Nebi Suleymaan wuxuu qabay Intaan meeqaa waaye?
7.
Waxaa ku dartaa eber.
70.
Eber kale ku dar.
700.
700 naaguu qabay Nabi Suleymaan, 700 naag. Hal xadiid Nabi Maxamed sal sl wuxuu noogu sheegaa 90 inuu yiri hal habeena waxaan maraa 90 naagood ayaan maraa uu yiri hal habeen. Xadiid Abu Hurayra saxiixin ku jira waa wuxuu yidhi Nebi Suleymaan wuxuu yidhi la atuufanna alleyla bitisciina imraa, caawa waxaan mari doonaa oon aadi doonaa u tagi doonaa 90 oo naagihiisa ka mid ah. Mid Hal habeen.
Hal habeen.
Wuxuu yidhi mid walbana waxay dhalaysaa meeshan waa Nebi Suleymaan qisada. Wuxuu yidhi hal mid walbana waxay dhalaysaa mujaahiday dhalaysaa Ilaahay dartiis u jihaado. Hadafkiisa maxaa waaye? Shahwo ma ahan. Hadafkiisa maxaa waaye? Ilmo badan ma ahan. Hadafkiisa maxaa waaye? Diintan qof u gargaara waaye. Laakiin Nebi Suleymaan wuxuu hilmaamay in shaa Allah uu hilmaamay. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu siiyey marka? Maxaa la 89 naag wax ma dhalin. Naagtii 90aad u dambeysaa waxay dhashay hal wiil oo nus ah, cunug oo nus ah oo yacni hilib yaray dhashay. Markaasuu Nebi Suleymaan gartay meesha laga soo galay. Laatuufanna leyla walam yaqul in shaa Allah. Meesha laga soo galay Nebi Suleymaan marka wuu gartay, wuu gartay Nebi meesha laga soo gartay. Idan Nebi Suleymaan hadafkiisa maxay ahayd? Caruur inuu badan inuu dhalay ahayd. Nebi Suleymaan halkuu deganaay? Uu nebigeena markuu uu ku dhashtay Madiinana wuu deganaa. Nebi Suleymaan magaalada wuu deganaa. Nebi Suleymaan Qudsuu deganaa, waa caasimadda Falastiin waay. Qudsuu deganaa, Beyt Almaqdis meeshuu ku yaalo waa meeshii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam loo dheelmiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Masjid Alaqsa iyo xowlkiisaba Ilaahi wuu barakeeyey. Marka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam meesha loo dheelmiyey, Nebi Suleymaan marka meeshaas ayuu deganaa. Nebi Suleymaan meeshaas ayuu deganaa. Nebi Suleymaan waxaa jirta qiso dadka qaarkooda ay sheegaan, laakiin oo loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo oon saxiixayn, Israa'iiliyaadka ku jirto. Qisadaas waxaa waaye, waxay dhahaan Nebi Suleymaan adduunka jinniga wuxuu ku maamuli jiray faraantay dhaheen. Fiiriya beenta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi asigaa xukunka siiye, wawahabna uu yidhi sooma Ilaahay wawahabna, Ilaahaa dhahay waa u hibeynay. Nebi Suleymaan wuxuu yidhi wa uutiina, waxaa noola siiyey boqortooyada. Yahuudda sida beenta xataa nebigooday ka been abuurteen, waxay dhaheen wuxuu adduunka ku maamuli jiray khaatam, khaatam farta ugu jiro ku maamuli jiray. Waxay dhaheen habeen habeenada ka mid ah xaaskiisa agtiisa u imada, faraantii wuu iska siibay, meeluu dhigay, wuu hilmaamay. Markuu hilmaamay kadib shayaadiintii waa imaadeen, xaaskiisii u sheekeeyeen, waa ka caqli badiyeen, faraantigii ka qaateen. Yaa qaadanayo? Shaytaankii jinnigaa qaataa lagu leeyahay. Markuu qaatay kadib maxaa dhacay? Asiga inuu adduunka maamulo. Nebi Suleymaan boqortooyadiisuu waayey, wuxuu xukumo waayey. Ninkii jinniga ahaay shaytaankiyaa marka maamulaya, asaa adduunka xukumi jiray, asaa samayn jiray. Dhowr sano saas ku haysteen. Nebi Suleymaan markii dambe muquusanina waa soo dhuuntay, wuu soo dhuuntay, faraantigiisii marka la xaday, boqortooyadiisa u soo noqotay. Waa kidib, waa been aan waxba ka jirin waaye, been aan waxba ka jirin waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala noo sheegay inuu asiga boqortooyada asiisay. Wawahabnaa lidaawuuda Suleymaan. Ilahi subxaana Nebi Suleymaan wuxuu yiri, Ilahi subxana wuxuu yiri wawaritha Sulaymaana Daawuud. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noogu sheegay asoo Nebi Suleymaan afkiisa noogu sheegaya: qul yaa ayuha nnaas cullimnaa mantiqata wa uutiinaa min kulli shay. Waxba kama tegin, wax walba waa noola siiyey. Wa uutiina min kulli shay, wax walba waa noola siiyey. Idan Nebi Suleymaan calayhi salaam boqortooyadiisa Ilaahi subxaana wataala agtiisa ka yimid. Faraantii wax kuma xukumi jira Nebi Suleymaan. Dadkii qisadaas cabay ama dhegaystay iska ilaaliya, waa qisa aan jirin waay. Nebi Suleymaan mucjizooyin ma lahaay? Mucjizooyin badan Nebi Suleymaan lahaa, mucjizooyin aad u tiro badan oo lahaa. Tan koobaad waxay ahayd in dabeesha loo fududeeyey. Nebi Suleymaan waxaa loo fududeeyey, dabeesha ayaa loo soo fududeeyey. Wlisulaymaana ariixa caasifatan tajri biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Nebi Suleymaan Ilaahi subxana wataala wuxuu siiyey riyaaxda sidii ciidanka adigaa amray sidoo kale Kan sameey, inta fariisa u dhihi. Sidoo kale dabeesha wuu u yeeri jiray, wuu amri jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, nin oo Nebi Suleymaan saaxiib ay ahaayeen oo meesha joogi jiray, uu imaan jiray, ayaa waxaa soo galay Malakumuuda soo galay. Malakumuud markuu soo galay, malakumuudku waa la gartay, dadka meesha jooga waa garteen malakumuudka, laakiin hal nin uu fiirinayay wuu yaabana. Marka malakumuudku wuu yaaban yahay, ninkan uu fiirinaa, si fiican uu fiirinaa, indhuhuu ku celinaa, wuu kasoo meel kale uu fiirinaa, ninkii wuu kusoo celinaa. Ninkii wuu naxay. Marka wuxuu yidhi, "Malakumuudka maanta muxuu kaasoo fiirinayaa?" Nebi Suleymaan wuu u jeedaa ninkii inuu ninkii malakulmowt inuu xoogo oo indhihiisa uu fikirsan yahay wuu u jeedaa. Marka malakulmowtku iska baxay, ninkii Nebi Suleymaan wuxuu yidhi, "Nebi Suleymaanu, anisoo qof fiican kuu shaqeyso ma ahayn saaxiibkaas, maanta hal arrinaan kaa codsanaa." Maxaa? Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa, dhulkan waa nacay, waa baqay, ee waxaan rabaa dabeeshana ay ugu dirtid oo lii geeyo meel oo fog, Hindiya korkeeda ku taalaan rabaa in lii geeyo, ama Yemen ku taalla sida dhahan culamo qaarkood, aan rabaa in lii geeyo meel fog, dhulka geeskiisa kale ah oo bil loo socdo, bil meel loo socdo waxaan rabaa in lii geeyo, dabeesha ii qaado." Waayahay, Nebi Suleymaan dabeeshii uu yeeri, dabeeshii haafdhihii meeshii bil loo socday haafdhihii u socon jirtay, bil meel loo socdo. Dabeeshii uu yeeri, wuxuu, "Ninkan qaad, meel hebelkii." Dabeeshii waa socotay, way qaaday, ninkii meeshii geysay. Ninkii meesha uu tegey yaa ku sugaya mataqaanaa? Malakumuudkaa ku sugaya. Malakumuudkaa yimid kadib. Markuu yimid malakumuudka oo wejigiis faraxsan, Nebi Suleymaan marka wuxuu ku yiri, "Malakumuuda, shalay markaan ku arkayin waa fikirsaneed, maantani waa faraxsan, si wax u jiraan?" Marka wuxuu yidhi, "Ninkii hebel ahaa meeshan jooga ma taqaanaa?" "Haa, waa aqaanay." Wuxuu yidhi, "Ninkaasaa waxaa lii yidhi nafta ka soo qaad. Haye, ninka nafta aan ka soo qaadaayo berriyo waqtiga lii diray inaan ka soo qaado iyo meesha liigu diray inaan ka soo qaado iyo meeshuu joogo isuma dhowo, bil ay isu jiraan. Anigoo yaaban dhahaaya ninkan hadduu caawa xataa baxo meeshaas kama gaaraya, waana amranta naf inaan qaadidii, maxaa samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Amarka Ilaahay laguma caasin karo." Waa baxay, yidhi, meeshii loogu talagalay ayaan tego dha, waqtiga loogu talagalay, minutkii, secondka loogu talagalaa meesha istaagay. Ninkiioo socdaa lugihiisii igu yimid uu dhahay, sidee naftaaga qaaday. Cadamat Allah, Ilaahay awooddiisaan ogaadii oo dheh. Marka mowt ma socdo, qofkii geeri ma socoto, ninkeedaa socda. Soomaali soo ma tiraaho? Marka meydka asiga kuma soconaya, adigaa u tegaysa, lugahaaga ugu tegaysid. Hadduu Ilaahay kugu qoray inaa ku dhimatid Maka, waa tegaysaa, cumra ama xajaa ku tegay, meeshaa ku dhimanaysaa. Hadduu Ilaahay kugu talagalay inaa ku dhimatid Siberia ku dhimatidne, sidoo kale waa tegaysaa. Yes.
Sheekh Axmed, adaa hadalka watee. Horta Allah u naxariisto dhalinyaradii ama walaalihii ama waalidkii ku dhibaatoobay hoteelka Xayaat ee hadda maalmahan qalalaasii Soomaaliya Muqdisho ka jiray, ka socday. Magaalada Cape Town oo magaalada aan ku kulanay ahayd, waxaa jiray wadaad aad loogu yaqaano areadaas, aad loogu yaqaano reer Western Cape, reer Cape Town u yaqaano, 27 sano oo South Africa joogay.
27 sano.
Oo South Africa joogo, oo magaalada Cape Town joogo. Soomaaliya Muqdisho tagay. 3 beriyuu joogay. Maalinka saddexaad hoteelku ku dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, malakumuudkiisa uu yeeray.
Wadanka taga, dadkiisi wax soo arko, uu soo noqdo bas uu rabay.
27 sano uu qurba joogay.
Maalinka saddexaad oo dhinta, 2 beriyuu joogay.
Ya Allah, waa la kaxeeyey. Labadaas maalmoodna waxaa loogu talagalay cuntadii Xamar ugu dhineed inuu cuno. Aa loogu talagalay Xamar cuntadii biyaha u dhinay, laana biyo kuu dhiman ma dhimanaysid, cunto kuu dhiman uma dhimanaysid. Waxaa loogu talagalay labadaas maalmoodna Xamara cunto u taalay, biyo u taalay iyo aragtii qabri caradiisaa laga qaaday, Xamar laga qaaday, waa la kaxeeyey. Marka subxaanaka yaa cadiim, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ant. Hada subxaan Allah, awoodda Ilaahay waaye. Marka Nebi Suleymaan mucjizadu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahayd dabeeshaas inuu qaado oo dadka u amro. Nebi Suleymaan mucjizada kale Ilaahay siiyey waxay ahayd jinniga. Jinnigan dadka wareeriyey oo ku shaqaysan jiray, jinnigan dadka galoo wareeriyey, asay ciidan u ahaayeen, wuu ciqaabi jiray, jeelow gelin jiray qofka hadal diido.
Nebi Suleymaan asigu Ilaahi subxaana wa tacaala u sakharay. Wuxuu Ilahi subxaana min ashayaatiini man yaguusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Nebi Suleymaan waxaa la siiyey, waxaa la yidhi shayaadiinta ku shaqayso oo ku shaqayso, asaa ku shaqaysanaya. Mucjizada labaad Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey, mucjizada koobaad Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dabeeshaas. Mucjizada labaad Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey waxaa waye jinnigan dadka ay ka baqaan oysan arkayn asiga loo sakhir oo ku shaqaysan jiray aa la siiyey. Mucjizada labaad Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey waxaa waaye xadiidka maartan adag, birtan, inuu Nebi Suleymaan markuu qabto u dhalaalin jiray, biyo ahaan u daadin jiray. Wa asalnaa lahu cayna alqitr. Mucjizada afaraad uu Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey Nebi Suleymaan waxaa waaye xayawaanaadkuu la hadlaaya. Waa taqaanaa qisadii namliga, qisada namliga waa aragteen. Yaa ayuha naml laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuudah watafaqat atayra waqaala maa lii laa ara alhudhud. Laba suuri ku kala jira. Ahay, hudhudka uu imaanaya, waxaan soo arkay dadaan soo arkay uu dhahaya. Marka waxaa la siiyey Nebi Suleymaan mucjizooyinkaas afarta waaweynaa la siiyey. Mucjizooyinka Nebi Suleymaan afartaas inaa xifdisid oo ogaatid waaye. Qisadii beenta laga sheegay Nebi Suleymaanna inaa iska ilaalisid waaye, inaa iska ilaalisid waaye. Marka Nebi Suleymaan qisadiisa, Nebi Suleymaan calayhi salaam markuu oo hududka u yimid, qisada dambe hududka u yimid oo u sheegay arrintan uu sheegay, wuxuu yidhi waxaan soo arkay dad oo xoog leh, ciidan ah, naag maamusho oo boqorad ay u tahay, ay hadalkeeda ka dambeeyaan, maya aysan dhehaynin, wax walba ay tiraaho yes maahin, no aysan dhehaynin aan soo arkay. Nebi Suleymaan marka wuxuu yidhi waa fiirinayna waxaa sheegaysid run miyaa mise been waaye. Warqadaa loo qoray, qaadari inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Warqadan qaadaa la yidhi, waa qaaday, warqadii uu qaaday, wuu la biibay. Intuu ka biibaya mataqaanaa? Falastiin Qudsuu ka tegoya. Halkuu u socdaa? Yemen uu u socdaa. Balqiis Yemenay deganeed, Ma'ribay deganeed, magaalada Ma'ribay deganta. Ahe, magaalada Ma'ribay deganta Yemen. Intuu kormaraya fiiri, Yemen Falastiin uu ka baxaa, Masar uu kormaraa, kor wuxuu kormaraa Sacuudiga dhinaciisa, korkiisa dhan uu dhex maraa, suu u socdo Urdunuu maraa, suu u socdo wuxuu tagaa Yemen tagaa. Yemen walcada geeskeeda kaleu tagaa oo ah inta magaalo kormaraayo Ma'rib la dhihi jiray, magaalo Ma'rib la dhaho ayuu tagaa. Meeshii markuu tegey ayuu warqadii boqorad agteed markuu gaaro warqaduu ku tuuray. Marka Balqiisa warqadii qabatay, waxay tiri warqad waxaa lii keenay oo qiimo badan, warqad qiimo badanaa lii keenay, arrintaana waxa ku qoran meeshan riya, maxay idinla tahay? Waxay dhaheen annaga, waxay dhaheen ciidan xoog lahaan nahay, waxaana amartidna waa samaynaynaa, adiga go'aanka u dambeeya adigaa iska leh. Yani green light aa la siiyey.
Ciidankeeda dhahayo.
Meesha u diga haddaa maanta ciidanka qaadinaa tirahayd meeshiisana ugu tagnaan kuu soo qabanayna, meeshaanaan kuu keenayna. Annaga waa noola yaqaana ciidan xoog, ciidan xoog leh Jaziirat Alcarab dhan ayagaa xoog badnaa, ay waa la yaqaanay, ciidankaasaa nahay. Okay, markaasi waxay tiri gabar caqli badanay ahayd, waxay tiri ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Dagaal ma fiicnay tiri, dagaal dadkii qiimaha lahayna waa ku burburayiin, boqoraa la dilaa, faamilaa la dilaa, hooya ninaa la dilaa, gabaraa garoob noqonaysa, ilmaa aaba la'aa, ilma agooma noqonaayo, dhibaa jiro. Maxaa sameynaa? Waxay tiri hadiyan u dhiiba, hadiyadan qaada, fiiriya.
Dagaalkee ka baqay miya markaas?
Maya, qof caqli badanay ahayd. Waxay dagaal way qaadaysaa, laakiin waxay rabtaa inay ogaato qofkan oo damacan soo galay inuu qof caadi ahayn, qof caadi inuusan ahayn, qof caadi arrintan kuma dhiiran karo. Waxay rabtaa marka dagaal waa gali doonaa, laakiinay tiri waxaan rabaa hal wax inaan hubsado. Maxaa hubsanaysaa?
Ninkan wuxuu sheegaya diintuu wada run miya mise adduunyuu rabaa? Waa fiirinaynaa. Hadduu diintuu wada run tahayne, siyaan ula dhaqmaynaa. Haddaan aragnay inuu damac adduunya ku jirone, madaxan qoorta u jaraynaa, waa jaraynaa madaxiisa. Seen ku ogaana? Waxay tiri hadiyadan qaada. Waxay usoo dhiibtay sanaadiiqoo dahabka buuxaan ee usoo dhiibtay.
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, hadiyadda hanoo marto, hadiyadda hanoo joogto. Dhammaan walaalaha liveka daawanaya ee nala joogo, walaalaha isalaamayaan. Inta uu Sheekh Axmed hadlaayo salaanta ma idinka qaadi karin, laakiin waa idin jeedaa. Idinka dhexdiina haddaa salaanta iska qaadiin, qof hadduu dhahayo asalaamu calaykum hadduu dhahayo, ama Caruush uu dhahayo, ama Sheekh Axmed ku dhahayo, uu qof kale ka qaado wacalaykum salaam uu dhahayo, asna ajirka qofkaas uu helaa, annagana dhammaanteen waa wada heleena hal qof hadduu salaanta noo qaado. Walaalaha kusoo celcelinaya commentigiisa, halka comment kusoo celcelinayo, idinkana isdhibinina. Walaalaha liveka daawanayna ha dhibinina. Meesha waxa usoo galnay inaan qisa idinkaga sheekeeno. Intay qisada socoto uu sheekha hadlaayo, waa inaa aniga sheekha ixtiraamaa. Wixii qisada ku saabsan oo su-aalahan ka weydiinayo, meeshaas Nebi Suleymaana igu qoran. Wixii qiso ku saabsan waa qoraa, su-aal waa ka weydiinaa, laakiin wixii topiga ka baxsan ma ka weydiinayo. Walaalaha ducada weydiisanayo oo ducaa rabna ama culaysaana saaran dhahayo, anaga liveka kama baxnaba anagoo duceyno. Markiina ixtiraam isu muujinaa rabnaa. Commentiga daa kusoo celcelis, kusoo celcelis. That's why Sheekh Axmed commentiga ugu xiran yahay, laakiin aniga commentiga uu furan yahay. Walaalaha kale inay meesha ku sheekaystaan, ee isku salaamaan, ee isku marxabeeyaan rabnaa. Hadda ada hal commenti 10 mar soo dirtid, foodee naqanay wixii inaad dadka dhibaysidee naqanay. Markana ixtiraam, nala joog, qisada dhegeyso. Attentionkeena waxaa waaye inaan qisadan soo gudbino, wax kale kama hadleyno. Wixii su'aale aa qabtiin iyo barnaamij mar kale usoo galeena. Hadda isla fahanaa umaleynaa qisada. Marka meel fiican ee noo maree, boqoradii oo tijaabinaysa diinta Nebi Suleymaan oo Hudhud ugu soo dhiibay noo maree. Let's respect one another. Marka insha Allah nabad, Sheekh Axmed.
Nimankii marka hadiyadii soo qaadeen oo Nebi Suleymaan ay usoo baxeen, ayagoo badanoo niman caqli badanay ahaayeen, waa lasoo loo soo daaday hadiyada ayagoo waday imaadeen oo sanaadiiqdii dahabka. Waxay dhaheen boqorkiina ah waa lala kulmay. Waxay dhaheen boqoradeena hadiyadanay kuu soo dhiibtay. Hadiyadan waxay ugu soo dhiib waa inay fiiriyaan bisay fiiriyaan, reactionkiisay fiirinayeen. Markaasuu yidhi, ma anaa hadda rabtaan hadiye inaa igaga gadataan, diintayga iga gadataan maa rabtaan? Hadiyadiina la noqdo. Yidhi, hadiye ma rabi. Haddaa ii imaa weysin idinkoo muslimne, dagaalaa idinku soo qaadaa u dhaha. Haddaa imaa idinkoo muslim, dagaalaa idinku soo qaadaa. Waa loo soo celiyey, arrintaa loo sheegay. Marka way ogaatay inuu nebi yahay, way ogaatay, laakiin nin intaasoo dahab loo dhiibay, hadduu adduunya nin raadinaya ahaa lahay, dagaal xataa intaas kuma heli lahayn, ciidanna waa ka dhammaan lahayn, intaasna meel wixii dhanaa loo wada dhiibay. Marka waxay tiri, maadaama saasay tahay, ninkan nin nebi waa. Nebi Suleymaan marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri markii imaada u dheh, u imaadaa la dhahay. Nebi Suleymaan wuu amray, laakiin wuxuu rabaa inuu tuso mucjizuu rabaa kale inuu tuso siduu qalbigeeda usii dego. Mucjizo kaluu rabaa inuu tuso. Wuxuu yidhi markay soo baxday kadib, waa loo sheegay inay soo baxday. Markay soo baxday kadib wuxuu yidhi, yaa ii keenaya carshigeeda, meesha boqortooyada kursigeeda weyn iyo ay fariisato, yaa ii keenaya carshigeeda, yaa ii keenayo, yaa ii keenayo? Ninaa wuxuu yidhi, anaa 24 hours kugu keenaayo. Shaytaan kale wuxuu yidhi, anaa ilbiriqsi anaa kugu keenaayo. Midba siyuu dhahay. Laakiin nin waxaa jiray Ilaahay subxaana wa tacaala lisii cilmi siiyey. Culamo qaarkooda waxay dhaheen Ilaahay wuxuu baray ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay oo haddii wax lagu weydiisto kugu siinaya la baray. Culamo qaaraa dhaho. Ninkaa wuxuu yidhi, anaa kuu keenaayo. Fiiri awoodda, qabla an yartada ilayka, saan indhaha isku qabo, kala soo qaad.
Asif bin Bakhra.
Ha hay, indhahaaga wuxuu yidhi intaa isha aadan soo celinin waa kula joogaa. Qabla an yartadda ilayka tarfuk, yani qalinka xataa saan kuguma kan xataa kuguma soo qaadi kari. Qabla an yartadda ilayka tarfuk. Carshi dhan waa boqorto, yani carshi markiin ku dhahayo waa meel kursigii, qalabkiisii, gurigii dhan wada socdaa lasoo qaada. Meeshii la fariisanayay, dad kale meeshii fariisanayay, kursigii dahabka saarna, wixii dhan meel lasoo wada qaada. Balqiis markay soo gashay, waxaa lasoo mariyey, maxaa la dhahay, meel oo dhala ahaan ah, subxaan Allah, hoosna biyaa maraaye.
Mucjizo kalaa laaga dhigay. Dadka qaarkood Israa'iiliyaadka waxay ku leeyihiin Nebi Suleymaan waxaa la dhahay naagtan luga waxay leedahay jinniyay leedahay, lugaheeduu rabay inuu arko meel biyo meesha biyaha soo maruu dhahay si lugaheeda kor ugu qaato oo lugaheeda uu arko. Okay, Nebi Suleymaan wuxuu yidhi soo mar meeshan, soo mar. Meeshii soo martay biyii umalaynaysa dharkeedii kor u qaaday. Nebi Suleymaan markaasuu yidhi waa sarxun mumaradun min qawaariir, waa sarx laga sameeyey qawaariir laga sameeyey, biyo ma ahan. Zamankan xataa lama gaarin dhala inaa ku socotid oo hoosteedana malaay marmaraayo, ilaa hadda lama gaarin xataa. Sarxun mumaradun min qawaariir. Sidii kusoo islaamtay Balqiisay kusoo islaamtay. Aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin ay tiri. Marka qowmkeeda dhanna waa soo islaameen, leanna marka hore boqoradooday ahayd, way jeclaayeen khayrkas wax kas way ogaan qof fiican ay tahay. Markay islaamtay islaamkii u hogaamay, sidii kusoo wada islaameen kulligooda, sidii kusoo wada islaameen. Nebi Suleymaan calayhi salaam kulli waa soo wada islaameen, iyada waa islaamtay. Siduu marka Nebi Suleymaan ku guursaday oo Nebi Suleymaan ku guursaday, marka Balqiis ku guursaday, xaaskii sidii ku noqotay. Nebi Suleymaan dad badana dhibaato badan ay soo dhex mareen, laakiin Nebi Suleymaan dhammaantiis uu Beyt Almaqdis markuu dhisayay, Nebi Suleymaan calayhi salaam markuu dhisayay, uluu soo qaatay, ushuusaanu cuskanaya, ushuusaanu cuskanaya, bakooraysaanu cuskanaya. Tii Ilaaha u imaatay marka waa loo sheegay, waxaa la Nebi Suleymaan nebi kasta oo optionkaa la siiyaa, adduunyada ma sii joogaysaa mise Ilaaha aadaysaa xaggiisa rafiiq ilaclaa oo nebi walba leeyahay. Nebi Suleymaan marka calayhi salaam ushii haystay ayuu ku dhintay. Asoo ushii haystuu ku dhintay. Maxaa dhacay marka? Shaytaankii iyo jinnigii shaqadiisii wadeen. Nebi Suleymaan meeshuu soo fariisay, markii arkaan way shaqaynayeen, ninkooda qaa'idkiiya meesha fadhiya, way baqayeen, hooshay wateen. Sidii loo joogay Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu u soo diray aboor. Lan usha haddaan la qaadin mataqaana aboorku wuu cunaa, laakiin wax dhaqdhaqaaq aboor ma cunaa mogta. Usha meeshay taale abooraa yimid, marka dhexduu ka soo galay, dhexduu ka cun, dhexduu ka cun. Usha dhexda markii loo cuno maxay noqonaysaa? Khafiif. Culayska Nebi Suleymaan markuu ka xoog batay maxay noqday? Marka ushii dhacda Nebi Suleymaanna uu soo dhaco. Sidii ku gartay marka Nebi Suleymaan inuu dhintay. Markaasay ka wada shallaayeen. Maxaa la dhahay? Nimankii waxay dhaheen wallaahi haddaan ogaan lahayn inuu dhintay mar horeba shaqadaa masii qaban lahayn. Nin ushiisa aboor cuni macnaheed waxaa nin mar hore dhintay meesha iska yaalay. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala markuu noo sheegay Qur-aanka naga sheegay, wuxuu leeyahay waqadaynaa calayhi almowt, xukunkii Ilaaha ku yimid oo inuu dhinto. Ilahay marka wuxuu yidhi maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabat alard ta'kulu min sa'ati. Dhimashadiisana maysan ogaan lahayn oo waxaa tusay daabat alard, aboorkan dhulka socdo ayaa tusay. Marka Nebi Suleymaan calayhi salaam qisadiisoo gaaban intaas waaye, qisadiisoo gaaban intaas waaye. Waxaan rajeynaya in wax badan ka faa'iidaysteen. Aabihiisa nebi iyo hooyadii aabihiisa nebi, asiga nebi, nebi keliya waa nebi keliya lisugu daray, boqortinimo lisugu daray. Ilaahi subxaanahu watacaalana wuxuu ku sheegay lix suurad ayaa Qur'aanka lagu sheegay Nebi Suleymaan, lix suuradaa lagu sheegay. Lixda suurad saddexaan idin sheega, saddexda kalena idinka homework ku qaadanaysin insha Allah tacaala, idinkaa soo qoraysin. Suurat Albaqara lagu Suurat Albaqara lagu sheegay.
Saddexda suuradood. Suuratu Baqara, Suuratu Namal ana ugu daray.
Suurat Naml waa lagu sheegay, Suurat Alancaamna waa lagu sheegay. Saddexda kalena oo soo sheega marka.
Ay saddexda kale yaa sheegay? Namal iyo Baqara iyo Ancaam. Akram, hay saddexda hal mar soo qoraaday. Huud. TikTok normal maya, ani waxa soo qoraysa waa aqrinaa. Ambiya iyo Saba laba halaan ii dhiman.
Waa sax, Ambiya iyo Saba. Saba waaba qisadan ka sheekeynayna. Saba waaba waa gabadha Suleymaan aan ka sheekeynayna. Ambiya iyo Saba hal xabaa dhiman.
Maa'ida.
Yaasi.
Cankabuut.
May, anaa idin sheegay, Yaasiinay ka hooseysaa.
Ay Yaasiinay ka hooseysaa. Hay Shucaraa no.
Shucaraa Yaasiinay ku koreysaa.
Qasas, Nuur.
Yaasiin hoostiisa aada. Nuur waa Yaasiinay ka koreysaa.
Safa, Safa, Safa.
May, Saf ma suurad Saaday ku jirtaa.
Saafaad, Saafaad.
No, Saad waaye, anaa sheegay.
Saad.
Lixdaa suura ku jira.
Labada hadda fiiri, labada Sabi Ambiyaa ba Akramaa sheegay. Saad. Okay, lixdaas suuradood ayaa lagu sheegay.
Nacam.
Marka walaalaha khayrka jecel ee nala joogay lifeka bilaab ilaa dhammaad nala joogay, qisada ani saddex waxyaalood bisaa ka qoray. Nebi Suleymaan calayhi salaam inuu Nebi Daa'uud dhalay, asaga iyo aabbihiisna ay yihiin labada nebi ee keliya Ilaahay isugu daray mulki iyo nebinimo, mulki iyo nebinimo. Kow waas waa ka qoray. Waxaa kalaan ka qoray in Nebi Sulaymaan uu ku dhashay magaalada Madiina ama magaalada Gaza, isku haysta, laakiin magaalada Madiina.
Gaza, Gaza iyo Qudus.
Gaza.
Gaza iyo Qudus.
Ah, Qudus, okay. Madiina ma ahan. Gaza iyo Qudus oo arlo Falastiin ah. 700 oo xaasna inuu lahaa.
Yes.
Laa ilaaha illa, 700 oo xaas inuu lahaa. Sheekh Axmed, hal inaa yeesho ma laga yaabaa ani?
Waa yeelanaya, waa yeelanaya, insha Allah.
Ah, waxa keliya ii dhiman hadda kaas waayo, 700 oo xaas inuu lahaa. Marka walaalaha ducada dalbanaya oo maanta dhan ducada nu weydiinaya, inkastoo waqti dambe ee noo tahay. Sheekh Axmed, wiil waxaa jira meeshaan ila joogo oo dhahay, "Sheekha ii weydii inuu ii duceeyaan rabaa." Waxaan rabaa inaan waco, codkiisa aan ku maqashiiyo. Waa wiil walaal meesha ila joogo oo aan aad igu qiimo badan. Ducada uu raba afkiisa inuu kaa weydiisto, aa u duceysid, annaga dhanna inta meesha ku jirta aamiin aan u dhahno. Kadibna duco intii aad nala jeclaata aad noo duceysid, lifekan aad ducadaas kusoo qatina. Walaalaha meesha jooga eena daawana ee nala joogana, jazaaka Allah jaza idin leeyahay dhammaantiin inta meesha ku jirto. Sheekh Axmed inta aana follow gareynin, Sheekh Axmed follow gareeya, pagekiisa follow gareeya. Hal mar wiilkaasaa wacaa, kadibna isagaa Sheekh Axmed ducada noogu soo qatimaayo. Ma idinka dhan waa la idin duceynaa.
Anagoo ka bixin maba, anagoo duceyn maba bixin jirin, soo maha?
Ma bixi jirin. Axmed, aad iyo aadaa kuu salaamaa. Qisada waa dhameynay. Waxaa qadka ku jira oo ku maqlaay oo codkaa maqlaay Sheekh Axmed Cabdiraxmaan Axmed Alyamani. Waxaa u sheegay inaad la hadlaysid oo ducada aaratid adi aa afkaaga ka sheeganaysid, uuna kuu duceynayo. La hadal uu ku maqlaayo.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatuh.
Maasha Allah, hadda i daawanayay. Marka waxaan rabay haddayna caruush waan u sheegay, waxaan ku iri shiikha, waxaan rabaa, aan ku iri inta daawanayso oo dhammaan, inta caruush daawanayso, inta shiikha daawanayso, in aa dhammaan uu shiikhu ii duceeyo. Maaragtay, waxyaabo badan oo iga xirxirnaa jiro, waxyaabahaas inuu Ilaahay maaragtay albaabyadu ii furo, insha Allah.
Culeesa iska jira macnaha.
Culeys iska jira. Insha Allah.
Axmed, marka soo gal, ducadaada dhegeyso. Inta lagu duceynayo waa hadala kaasii horumarinaa.
Maasha Allah.
Sheekh Axmed, waxaa jira wiil haddaa xasuusatid, qariiban waxaa kasoo wareegatay hadda 4 bilood, 5 bilood camal aa kasoo wareegatay. Wiil asna meeshaan ila degan oo aan aqaano, oo wiil xaas ah, wiil reer ilmo leh, magaalo Yudnig la dhahay kasoo guuray. Yudnig aad tagteen kasoo guuray oo Port Elizabeth imaaday. Asna xoogaa culeysaad iyo wax iska haystay. Aan sidaan oo kale lifeka uga dhex duceey. Galabta isla joogna, wiilka noloshiisa waa iska burqatay, wuu faraxsan yahay. Ducadii aan u duceynay intaanoo qofooda walaalaha ugu duceynay, Ilaaha faraj u furo, ma fahamtay? Marka walaalkan inaa u duceysid,
Oo wada duceynayna insha Allah.
Walaalaha dhanna a wada duceysid, insha Allah.
إن شاء الله تعالى. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa walaalkeena na soo wacay, haddana soo wacay, waxa qalbigiisa ku jiro khayr inuu Ilaahay u fududeeyo.
Yaa Rab, yaa muyasira kula casiir, yaa Rab, Ilaah wax kastoo adag adigaa fududaysa, Ilaah u fududay qofkan walaalkeena, Ilaah u fududay wax kastoo dhibaatana ka qaad, culeyskaa Ilaahu ka qaad, umuurihiisana Ilaahu u fududay, Ilaahayuu u fududay umuurihiisa. Qof walba oo xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, qof walba oo murugaysan murugta Allah ka qaado. Walaalkeena iyo inta muslimiin oo meeshan ku wada jirto dhegeysanaysa, Ilaahi subxana wataala culeyska Allah ka qaado, Ilahay culeyska ka qaado. Waxay jireen qof walba meeshan fadhiya qalbigiisa waxaa ku jiro uu damacsan yahay, Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo. Ilahi waxaan weydiinaya inuu u fududeeyo. Ilaahu u fududeeyo wax kastoo khayr u fududay. Ilaahay wax kastoo shar oo ka baqayn Ilaahu ka ilaali. Ilaahuna wada xifdi dhammaanteena, Ilaahayuuna wada xifdi. Ilaahayuu qaaraa interview le beri, qaaraa umuur kale leh, qaaraa barnaamij laaga baahan yahay beri. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, qof walba aamiin u dhahaa, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu u fududeeyo. Ilaahay ha xifdiyo muslimiinta. Qof kastoo dhalinyaro ah oo dhibaato hayso, dad badanaa jira sharciga ku adag yihiin, dad badanaa jira dowladdii ku daba taagan tahay, dad badanaa jira interview badan la leeyahay. Dadkaasaa ugu dhibka badan, walwal ku noolo, mustaqbalkooda meel ku xira aan garanaynin. Ilaahay waxaan weydiinaya dhalinyartaas inuu u fududeeyo. Ilaahay ha ka qabto cadowga, Allah ha ka qabto. Ilaahay cadowga ha ka qabto, interviewga Allah u fududeeyo. Dadkan daba socdana cadowga Allah ha ka qabto, khayr Allah ugu soo dhammeeyo, shartooda Allah ka xijaabo. Aamiin. Dhalinyartan weli guursan, guur wanaagsan, lamaano wanaagsan Allah ha siiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم. انت
Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, waxaa rabay inaan kuu sheegay, xalay game aa ciyaarayay, gameka caadi dhalinyarada iska ciyaaraan. Nin South African ah, gaalo qaarkood waxaa iska jirto dhaqan ahaantooda iska wanaagsan, inkastoo gaalka in la amaano aysan ahayn haddana, laakiin qofka bini'aadanimo gaal lagu ammaano qofka iska yeelan karaa, Ilaahayna bixiyo taas.
Sax waaye.
Nin gaal eh baa xalay gamooda ciyaaraynay, meesha la saarna, anoo meesha la joogo. Gabaraa marka waxay igu dhahdeen, "Caruushow, ninka nin fiican uu egyahe, dacwada gaarsii, diinta Islaamka kala hadal." Marka ninka xoogaa wax yaraan la hadlay. Markaa la hadlay, gabaruu leeyahay, xaasuu leeyahay, wiil yaraa u joogo, gabadhiisana hadda uuray leedahay. "Wax diin mahaystiyuu dhahay." "Diin maleed maa? Diin maleed inuu Ilaahay jiro oo Ilaahay ku samaysto oo aad dhimanaysa inta moogtaa, intaba waa ogow," dhahay, "Ilaahay buu jiraa." Haye, waxyaalo yar yaraan kala hadlo. Waxaan dhahay, "Waddankan waddan iska dhib badan waaye. Dadka qaarkood streetkay taagan yihiin, qaarkood dadkay dilaan, qaarkood drugs ay sameeyaan. Mostly dadka aad dhibaatooyinkaas ku aragtid, dad muslimiina ma ku aragtid?" Mayuu dhahay. Dad muslimiin, dad iska shaqaysto, noloshooda iska wato waayo. Ay xaaladaada noloshaada ka waranaan dhahay. Nolosha xoogaa iska adagto dhahay. Waxaan ku dhahay, inay noloshaada furmato oo iska baashaashid oo faraxsanaatid oo drugs iyo dhibaato iyo inaa streetka istaagtid inaad rabin ee Ilaahayga ku abuurto oo ku ilaaliya ma rabtaa? Ha, of course waa rabaa. Haye, diinta Islaamka ma soo galay aan dhahay. Qof muslim ma naqanay hadda? Aniga dad asxaabaan nahe, dad walaala ma naqanayna? Haddaa islaamnimo soo gashid, walaalaa naqanayna. Ha, igu dhahay, walaalaa naqanayna. Markaas live aan wada joognay, dhalinyarada dadkii la joogta asaga wada ciyaaray oo support gareeyey oo la hadlay oo wuu kala babatay ninka. Telefon lambarkiisa yaree baan dhahay. Telefon lambarkiisa yareeba. Galabteeda hore chance aan ku waay, waa wacay, laakiin waxaan rajeynaa wuu iga fog yahay, wuxuu ii jiraa gobol oo 1700 kilomitr oo ii jiraa. Marka waxaan go'aansaday haddaanan beri bixin inaan beri dambe baxo oo meesha uu jooga aan ugu tago, gobolka uu jooga ugu tago, all the way aan drive gareeyo.
Maasha Allah.
Gobolka uu jooga iyo xaafadda uu joogana dad muslimiin way degan yihiin. Waddankan masaajida badan uu
Waa arkay, waa arkay. South Africa waxyaabaan ku jeclaaday intaasaa ka mid yahay.
Gobol walba intaasoo masaajid uu leeyahay. Inaa inta wado gobolka uu degan yahay iyo meesha uu joogo, culummada joogta markaas inaa inta u geeyo, iiga ee shahaatiinka u qabtaan wixii markaa oo farxad lagu farxi karo, oo dhaqaale yar iyo dhar iyo wax in loo gado, islaamnimada lagu jeclaysiina u geeyo, iyagana aan dhaho, "Hadda ninkan idinkay damaanadna iga saaran tahay, nin muslim ee diinta lagu soo dhaweeyey." Me and my girlfriend uu dhahay. Marka girlfriend uu leeyahay, waa wada muslimayna uu dhahay. Cunug yaroo haystaa inuu bal Ilaahay nooga soo qaado, aan naftirkaas soo duceeyey. Anoo waddadaas u socdo oo saas u socdo, haddaan dhintay xitaa oo shil iyo wax aan galo, waxaa waye waxa u socdo Ilaahay fiirinaa.
Waa runtaa. Maya, insha Allah Ilaahay ku xifdiyo arrintan, Allah kuu soo fudiyo. Arrin wax lagu farxo waa wallaahi. Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Inuu hal qof Ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo aw wax walba dunyada kaaga qiimo badan. Ilaahay subxana wataala waxaan ku weydiinaya inuu usoo hanuuniyo, adigana khayr Allah ku siiyo, Allahna ku xifdiyo.
Allah kuu nabadgeeyo, Allahna kuu kaa soo nabad celiyo insha Allah. Ilaah ku barakeeyo.
Aamin. Waa kula soo hadalsiinaaba haddaan taga insha Allah.
Saas sameey Insha Allah tacaala.
Qadkaa soo gelinaa si ay dad badan dhiirigelin ugu sii noqoto.
Insha Insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo.
Jazaaka Allahu khairan jaza.
Baarak Allah fiikum. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.